Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintahay wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa ka cusub Football News saacadihii ugu dambeeyey: Xabi Alonso oo qarka u saaran inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Jose Mourinho oo ah tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Don Delwa wax walba waa isku dhamaadeyna lagu leeyahay, Hansi Flick oo la fariisan doono qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona si uu go-aankooda iyo mowqifkooda wax uu weydiiyaa lagu leeyahay, saxafi caanka ah dalkaasi Spain oo banaanka keenay arrinta Vinicius Junior iyo saaxiibtiisa ku kala tageen, Arne Slot oo afka furtay, Ollie Watkins oo ka hadlay guushii xal Liverpool ay ka gaareen, Liverpool oo rikoor muhiima ka jabay. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa soo koobi doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa ay kugu horeyso, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato. Haddii aa hore noola joogtayna saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay la joogaaga, mar walba farxad ay noo tahay. Waxaadna tahay saaxiibka dhabta ee halkaa jooga. Waxaa ka codsanaya marka hore muuqaalka intaadan daawanin inaad like ku bilowdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddaba haddii aan ku horumarno, kooxda kubadda cagta Blues ayaa waxay qarka u saarantahay lagu leeyahay in ay yacni tababaro u magacaawdo ninka Xabi Alonso ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea runtii sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd yacni kooxaha aad iyo aad ugu fiican horyaalka iyo marka la joogo qaaradda Yurub. Yacni Chelsea xitaa waxaa arkay 10kii sano ugu dambeeyey waxay qaaday Champions League, sidoo kale waxay ku guuleysatay koobka Europa League, ku guuleysatay Carabao Cupkay qaaday, Conference League qaaday, horyaal Premier League qaaday. Waa kooxda keliya ee tartamada kubadda cagta laga dhigo dhan ku guuleysatay. Waa hadda waxaa ka hadlaynaa 10kii sano ugu dambeeyey, kasoo bilaabo 2000 iyo markaa 16kii ama 2015kii. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea runtii waxay noqotay aluu leeyahay marka koox gabi ahaanba yacni laga diirinayo xaaladeeda. Haddaba Xabi Alonso oo ah tababaraha kooxda Real Madrid oo half season xataa soo jooga ninkaas oo Real Madrid yacni oo la dhahay ninkan wuu ku fashilmay kooxdaano, yacni wuu xalin waayey weerarkeeda iyo khilaafaadkeeda, ayaa hadda muddo shaqa la-aan ahaa ilaa iyo dhammaadka yacni seasonkan hadda oo gabagabasi ah. Markaasaa waxaa loo leeyahay Alonso ayay qarka u saaran tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay u magacaawdo tababaraha xiga ee kooxda xilli ciyaareedka soo socda markaa xukumi doona. Haddaba waxaa loo leeyahay Chelsea shuruuc ayay ku xiri doontaa ninka Xabi Alonso ah. Xabi Alonso wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyey oo shuruud lagu xiro. Weliba shuruudda lagu xirayaa ninkan wuxuu yahay luu leeyahay in kooxda uu Champions League u qaado, yacni Champions League inuu kooxda u qaado. Ar Chelsea, Xabi Alonso Champions League ma keeni karo, runtaa fiicane. Calaa itaxaal waa arki doonaa meeshaas wixii kasoo kordhaa. Iyo sidoo kale ninkii Deco ahaa oo haddaba joogo yacni London si uu ugu qaataa lagu dhahay ninka Joao Pedro ah. Runtii Chelsea waa lasoo galayo, yani waa laisku yimid. Haddaba ninkii Joao Pedro ah waxaa laga yaabaa inuu ku daayo kooxda kubadda cagta Chelsea haddii sanadkan ay koob la-aan baxeen, xilli ciyaareedka soo socdana Champions League aysan ciyaareyn. Marka waxay u muuqataa in Deco uu ninkaa khalkhaalsaday, kadibna uu rabo inuu kooxda yani geysto. Weliba ciyaartiisa final FA Cupka ayuu daawan doonaa. Marka Deco ciyaar FA Cup final uu imaanayo Ingiriiska, weliba Wembley oo imaanayo, kaliya ma aha in Joao Pedro uu shukaaminayo, ciyaartooy kalaa jiro, kooxaha waaweyn oo isjira, ciyaartooy kale ayaa jiro. Barcelona dahragixii yacni meelaha ka hahayiyo wax ma soo gadan kartid waa la dhahay been. Barcelona suuq way geli kartaa hadda, ciyaartooy garabta waa soo qaadan kartaa. Marka kooxaha waaweynka Big Six kow kuwa isku sheego haddaba isjira. Deco Chelsea kaligeed uma socdo ee idinkan waa idin soo socdaa. Saacadihii ugu dambeeyey Jose Mourinho ayaa done deal la dhahay. Weliba waa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka 2026. Jose iyo Real Madrid wax walba way gaareen oo heshiisa lagu dhahay. Jose Mourinho maxalin doonaa qolka labiska kooxda Real Madrid? Real Madrid isbedel yacni ma ku sameyn doonaa? Sidoo kalena Jose Mourinho Real Madrid koob ma la qaadi doonaa, maadaama naftirkiisa odayga oo koob la-aan yahay muddo? Haddaba Jose Mourinho iyo Real Madrid oo muddo koob la-aan ah ayaa isku imaaday. Haddaba Mourinho Real Madrid 2 sano ayay koob la-aan baxday, isagana koob waxaa ugu dambeysay xilliga Roma joogayaa lagu dhahay ninkan. Calaa itaxaal waa arki doonaa wixii dhaca, in Mourinho uu bedeli doono kooxdan iyo in yacni kalab waa arki doonaa. Liverpool oo xalay la xasuuqay, kadibna booska afraad laga xoogay, shanaadna loo dhaadhicay. Ara Aston Villa, Aston Villa xoog badnaaniyaho kooxda Liverpool ahayd inta dhibcaha laga dhigtay booska lagala baxay. Weliba Liverpool waxay noqotay kooxda kaliya ee Big Sixka goolasha ugu badan laga dheliyey xil ciyaareedkan. Weliba 51 gool ayaa laga dheliyay kooxda Liverpool. Still weli 38 ciyaarood lama dhelin horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay Liverpool taariikhda waa markii ugu horeysay goolal noocan oo kale laga dheliyay kooxdan. Arne Slot kooxdan rikooro badan oo ka jibiyey, kawaran he.
Waxaa lagu leeyahay Liverpool former ever guuldaro noocan oo kale ahna ma soo gaarin qarnigan. Waa kooxda ugu guuldarooyinka badan kooxda kubadda cagta Liverpool lagu leeyahay. Haddaba Chelsea oo aa aragteen xaaladeeda, hadda waa Chelsea oo aa aragteen xaaladeeda, waxaa lagu leeyahay markii loo eego tartamadoo dhan waxaa ka guuldaro badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea 19 jeer ayaa la garaacay tartamadoo dhan, halka kooxda kubadda cagta Liverpool 20 guuldaro ay soo gaartay tartamadoo dhan. Xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool guuldaro soo gaarta, guuldaradii ugu badan soo gaarta, wuxuu ahaa xilli ciyaareedka 2014-kii 2015-kii. Markaasna sagaal guuldaro ayaa soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka la joogo horyaalka Premier League waaye, sagaal guuldaro oo keliya soo gaartay. Waa xilli ciyaareedka 2014-kii 2015-kii horyaalka Premier League, sagaal guuldaro oo keliya ayaa soo gaartay. Laakiin xilli ciyaareedka 2025 26 maxaa soo gaaray Liverpool? Waxaa soo gaaray 12 guuldaro soo gaartay oo keliya horyaalka Premier League ah, marka laga soo tago FA Cup, laga soo tago Carabao Cup, laga soo tago Champions League. Premier League keliya ayaa 12 kulan la garaacay, halka sideed kulan ciyaaraha kale la garaacay markii Champions League iyo qararaftaas kale laiskugu soo dardaro luuqluuqyadaas kale. Waxaa lagu leeyahay marka guuldarooyinka ugu badan Liverpool xilli ciyaareedkaas ayay soo gaareenoo sagaal guuldaro waxay ahayd guuldaradii ugu badneed taariikhda kooxdaas intay dhisantahay Liverpool. Waa 2014-kii 15-kii loo diiwaangeliyey mar kale, laakiin hadda ayaa loo diiwaangeliyeyo 12 ciyaarood ayaa la garaacay oo horyaal Premier League ah. Sagaal kulanaa la dhahayo waa guuldarooyinka ugu badanay. Hadda waxaa ku darsantayba saddex game kale oo 12 kulan ayaa hadda la garaacay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana Liverpool waxay noqotay kooxda horyaal difaacanaysa tan iyo Leicester 2015-ka kadib. Waxay noqotay kooxda horyaalka difaacanaysa oo goolasha ugu badan laga dheliyey, 51 goola laga dheliyey. Guuldarooyinka ugu badanaa soo gaaray, 12 guuldaraa soo gaaray, halka Leicester xilli ciyaareedkaas 10 guuldaro soo gaartay horyaalka Premier League ah markii ay ku guuleystay 2015-kii horyaalka Premier League kadib. Liverpool marka record badan ayaa ka jabay. Weliba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waa kooxda set piece-ka ugu badan laga dheliyey waay xilli ciyaareedkan. Arne Slot oo xalay marka hadlaya wuxuu dhahay runtii waa wax lala yaabo kuleeyahay inaanan difaacan karinba kubadaha set piece-ka ah, hadday noqoto in corner la soo qaado, hadday noqoto in rigooro la dhaliyo, ma difaacan karno dha ninkan anaga. Waxwaa kubadaha set piece-ka ah waa ku dhibanaa waa ku dhahay ninka Arne Slot ah. Waxaan falsafad waa mogtahay, set piece horta badanaa 2% ama 3 waaye aa la difaaci karaa. Yacni waa kubadaha 100% ama adaa iska dhelin kartid ama cadowgaa kaa dhelin karo, ama adi haddii aad ka saarta xataa banaanka ugu tegayso baylah ciyaartooy kale kaasoo horjeedo soo garaacay baasha. Marka kubadaha set piece-ka badanaa kooxaha set piece-ka Real Madrid aada ugu qaraaban jirtay. Carvajal inta ka keenayo, Marcelo xagga keenayo, Ronaldo madaxa raacinayo, Benzema lug gelinayo. Real waa waxay ku socotay xataa saddexda Champions League ay ku qaaday. Marcelo waa soo saraale, Ronaldo waa soo saraale, Carvajal, Benzema inta looga keenaa banaanka imaanay, Modric. Real Madrid waa waxay dadku gadgaadi jirtay set piece-ka. War kooxda haddii position ciyaarta xataa iskama qaban karto kubadaha set piece-ka, laiskama xiri karo. Marka Arne Slot waxaan laakiin system ay rabaan macalimiin aada u yaqaanaa jiro sidaad Arteta oo kale. Yacni maalintii uu ugu canayay macalimiinta set piece-ka, yacni kordhooyinka iyo qaabkaas, Arsenal waa la liyaabay. Waxaa la warni laa ilaaha ila Allah, horyaal Premier League uu dheeloyaa, wuxuu rabaa inuu set piece ku qaraabta aalahay. Set piece-kii ah horyaal lagu qaadi rabaa, set piece-kii ah Champions League final la joogaa. Set space la ku jirtiin ah waxaa la qaadi doonaa Champions League iyo horyaal Premier League. Adinkana set space le waaye idinkoo ku jiro ee Arsenal dabaaldegi doonaa, ay abaarta ka bixi doonaan. Haddaba system waxaa jiro marka oo yacni macalimiin ku shaqeeyaana jiro oo set spaceka looga hortago. Hadda Arsenal final Champions League, Enrique shaxda waa ku fahmay, goolhayihiisa ayuu wuxuu siiyey tababar si hadhow markii oo Arsenal weerarkeeda iyo difaacayadeeda meesha dad waa waalan camal kusoo galaan mugta adi, si hadhow isreexreexaas aysan ku dhicin goalkeeperada. Goalkeeperada tababar adag la siiyaba, inta gees barkin laga geliya booduryaa la dhahay. Tababarkaas waa ka yaaba toddobaadkan goalkeeperka PSG inta barkin dhinac laga geliyo oo banooni bixinaa, booda la wuu boodaa mogtahay, barkina dhinac laga soo gelinaa, kadib gees u baxa, dhac, banoonigu bixinaa, inta uu boodaa haddana dhac, barkinaa laga soo gelinaa. Halaas dhan waxaa laga ordoyaa Gabriel Magalhaes iyo Saliba iyo ninka Odegaard laleeyahay iyo Declan Rice. Waa ciyaar suuqiinta ugu waaweyn waa set piece-ka. U fiirso ciyaar kasta oo Arsenal kubad set piece dhaliso, Saliba muxuu sameynaa? Goalkeeperka ku dabameereysanaa. U fiirso, Goalkeeperka iyo difaacada dhexdooda galaa. Goalkeeperka saas u reereexa Saliba, goalkeeperka dhex galaa. Magalhaes isna wad madax waay, sad spacekaasuu gaadaa, madaxuu raacina ama Declan Rice ciyaartooydii madax gali lahaa oo yacni madaxaas bixin lahaa qaarkood laba ama wuxuu isku qabanaa saddexbo, mid finaando uu dhigaa, mid kale saan u qabanaa, mid kale saan u qabanaa. Trossard asana mid kale waa isku hordhigaa. Ciyaartooyda Arsenal waa wax loosoo bari waayo. U fiirsada ciyaaraha hadda u harsan, u fiirsada Arsenal, idinka uma fiirsanin. Arsenal markay corner hesho ama position gees laga soo qaada ay hesho, Saliba, Gabriel, Rice, Trossard, Odegaard, u fiirsada intaas isha ku haya bis. Waxaa arkay Saliba horta goalkeeper agtiis ma laga waayo, goalkeeperku maanta dhan isku cariirina. Marka waxaas aqoon waaye. Arne Slot, kooxdaada ayadoo sideed kulan la ciyaarin aa 51 gool laga dhaliyay. Waa kooxdii uu goolasha ugu badan laga dhaliyay waa taariikhda kooxaha horyaalka Premier League oo Big Six ka dheeli waay. Slot, kooxda meel xunaa geysay, dhowr rikooraa ka jebisay. Liverpool waa kooxda guuldarooyinka ugu badan soo gaaray kooxaha Big Sixka, 20 guuldaro qarnigan. Liverpool waa kooxda yacni guuldarooyinka ugu badan la kulantay kadib koox horyaal Premier League difaacanaysa. Marka Arne Slot, kooxda adaa meesha geeyay. Ollie Watkins oo ka hadlaya difaacada kooxda Liverpool wuxuu kuleeyahay: "Aad ayaan u jeclahay aniga, sababtoo ah iyaga offside kama ciyaaraan, yacni line kuma ciyaaraan," oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed caadi ay u ciyaaraan oo open ba dhiilaanba, anigana openkaasaa ka helaa, inta dabamaraa uu shubaa uu kuleeyahay. Marka anigana waxaaba ka helaaba openkaasuu kuleeyahay, waana ku faraxsanaa uu kuleeyahay, intaa geesgees umaro aa ugu shubaa uu kuleeyahay. Marka waa waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Laba gooluuna ugu shuba ninkan. Ninkan muxuu laacib yahay Ollie Watkinskan. Ninkan khatar waa, cimaamadiisa hadda lama haysan karaan, xagga iska dhigay ninkan Ollie Watkins ah. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad ka yaabinayo saxafi caanka ah dalka Spain oo la dhaho Leo Diaz ayaa soo qarxiyey ka tagista Virginia ee ka tagtay ninka Vinicius Junior ahaa. Haddaba waxay isku dagaaleen ani ma sheegi karo, I don't know, laakiin sida hadda uu daawacay saxafigan wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Virginia ayaa imaaday yacni garoonka Santiago Bernabeu. Dabcan ciyaarta waxay eedaa umaleyna toddobaadkan. Virginia ayaa imaaday Bernabeu. Kadib markii ay imaaday garoonka ayaa Vinicius Junior garoonka wuxuu ku casuumay saddex gabdhood oo models ah oo u dhashay Brazil. Hadda walaalihiis waamaho oo ku casuumay Bernabeu inay imaadaan, laakiin iyada uma sheegin Virginia. Laakiin Virginia sida caadiga ah ciyaar kasta oo Vini uu kula leeyahay Bernabeu wacni wuu imaan jirtay. Xilliga nasashada oo kale raashiin iyo waxbay cuni jireen. Ciyaarta markay soo dhamaato oo kale maqaaxi meesha ku dhex taal Bernabeu ayay ka cashayn jireen. Marka maantaba waxaa dhacday in Virginia aanan waxba la wargelininba, Vinicius uusan u sheegin in gabdho walaalihiisa Brazilian uu ku casuumay oo modelista ah yacni Bernabeu uu ku casuumay. Markii ay imaaday Virginia oo ciyaartay dhammaatay, maqaaxidii ay ka wada cashayn jireen ayada iyo Vini oo waxay aragtayba gabdho modelista ay joogaan, Viniciusna la joogo garoonka. Waxay imaadaa lagu dhahay ayadoo Vinicius Junior xiriir la leh. Garoonka markay ka baxdayna ayadoo single ay baxday lagu dhahay. Xaafadda markay tagtayna qoraal dheer iska soo qortay: "Vinicius Junior yani waa kala tagnay, nolosha wax waa xoriyad waaye, nolosha intay ka dhacday, nolosha wax waaye, aniga yacni qabkayga aqaanaa, danteyda aqaanaa, naag noolaa ahay." Maya, gabar noola ahay. Ninkii Hansi Flick ahaa ayaa la fariisan doonaa lagu leeyahay. Balde, Rooney, Araujo iyo Kounde, afartan waa afar ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Midkood weerar ayuu ka dheelaa, saddexna waa daafac waaye. Wuxuuna weydiin doonaa mowqifkooda ku aadan yani mustaqbalkooda, haddii kooxda Barcelona ay sii joogayaan iyo haddii kooxda Barcelona ay kasii tagaan. Ar Barcelona, Araujo labiska fasaxdiino. Araujo haddaa fasaxdiin, Champions League waa qaadaysiin. Araujo haysatiin, Champions League iska dhaafay. War xitaa waxaa laga yaabaa inaadan markaan wareegeeda ku hartiina laga yaabaa. War ninkan oo kale ah yacni mala haysan karo. Champions Leagueadii ugu badnaa ninkaana ka reebay kooxda Barcelona. Marow Rosa ka qaatay iyo Rosaan loo baahnayn oo qaatay iyo marow ciyaartooy kala tuuray iyo marow kooxda niijabiy iyo ninkan. Warno ninkan iska fasaxa, ninkan yaa lala fariisaninbo. War yaa la weydiina xataa mustaqbalkan ka waran iyo mabixee iyo warka. No, ninkan ha iska baxo le, hala dhaho heshiiskaagaba waa la kansalay, iska baxa la dhaho. Laakiin Rooneygan cajiib waayo, waa inay haystaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Inkastoo hadda uusan boos ka helin meesha Rooney, xitaa amaha isaga fasaxaan alaabta Endrick oo kale. Kadib hadhow markuu soo wacdareeyo Barcelona yacni way u baahanay ciyaartooyga in ay dib usoo ceshtaan. Laakiin haddii aa iibisaan, ogaada shalayga Real Madrid ee Ashraf Xakiimi ka shalayday, shalaygii Chelsea ay Saalax iyo De Bruyne ka shalayday ayaa ka shalaayi doontaan. Ciyaartooy xirfad badan oo daa'ir ah weligaa lama iibiyo. Ninka Kounde isagana Liverpool 80 milyan ay rabtaa.
Haddaba Liverpool ayada wax walba iska gadanay, 80 milyan ay Kounde ku rabtaa.